Ayaan aan tegay Nairobi, aan tegey, ayaan dabaq dheer oo ku yaalla Islii ayaan dusha sare ka fuulay. Dabaqa toddoba dabaq yaa dusha layga saaray. Afarta dhinacaan fiiriyey. Qiyaastii Islii waxay la ekeed guryaha ku yaallay suuqa Bakaaraha, dabaqyada suuqa Bakaarahay la ekeed. Waxaan ku dhahay, waxaan ma Soomaaliya iskale mase dadka kalaa nala leh? Dadkii jooga waxay ugu dhaheen 90% guryahan Soomaaliya iskale. Marka haddana maxaaba loo bixiyey? Mini Muqdisho baa loo bixiyey, magacaasaa loo baxshaa, yani Muqdishada yaraa loo bixiyey. Xoolaha anagu aan leenahay xoolo ka raqiisan oo ka imaanaya mandiqadaas oo suuqa xoolaheena khatar ku noqonaa ma jiraan. Beero cunto laga soo guro beerahaas oo cuntada beeraheenna khatar ku noqonaya ma jiraan? Waayo waa jiri karaan haddii anagu aanan kalluunka badda soo saarin, haddaanan anagu xoolaheenna horuu marin, haddii anagu aana beeraheenna aana falan, wixii la keeno wayna dardarayaan. Laakiin haddii aan anagu xoolahana annagaa u badan, kalluunkana annagaa u badan, beerahana waa haysanaa inaan ka shaqaysanaa u baanaa. Marka macnaha waa iska difaaci karnaa macnaha. Intaas waxaa dheeriya oo rabaa inaan iyadana hoosta ka xariiqo, dadka Soomaalida markay dalka ka baxeen saddex jihaa la aaday. Jiho waa galbeedka dunida, North America iyo galbeedka Yurub ama mataqaanaa North Hemisphere ayaa la aaday. Waxaa la aaday Khaliijka Carabtana waa la aaday, Africana haddaan u soconnaa ama waa aadnay. Saddexdaas saddex ujeeddaa u kala aadnay. Galbeedka waxaan u aadnay inaan nabadgelyana ku helno, ilmaheennuna waxbarasho helaan, baasaboorna aan ka soo qaadano. Weliba Soomaalidu baasaboorkay aada u jecel yihiin, because maadaama ay markay reer miyiga ahaayeen dad safar badan, waxay rabaan inay safraan. Marka wuxuu rabaa isagoo u safro inuu baasaboor helo. This is number one. Carabta waxaan u aadnay inaan kasoo xoogsano oo darawaliin iyo dad xoogsataan aan u aadnay markii la dhisayo Khaliijka. Inkastoo markii dambe Dubayo goob ganacsi noqotay, waxoogaa trade aan ka sameyn. Meesha saddexaadoo Soomaaliya aadaysa waa marka waa mandiqadan East Africa, marka oo loo aadayo dhaqaalo ama ganacsi aan u aadayno. Marka haddii waana meesha loogu dhow oon bado naga celinayn, xagga kale waxay kaa rabtaa diyaarado iyo safar iyo balaayo iyo mashaakil. Meeshaani waa furan tahay, resourceska caalamku waa yaallaa, waa meel muhiim ah. Dadki meeshay joogaan, dadkeennuna Soomaalida inta yaroo mataqaanaa siyaasadda ku habsaanta maahane, inta kale dadkeennu way shaqaystaan, inta dadkeennu way shaqaystaan. Marka hadda dadkeennu Tanzania already waa joognaa, Kenya iska dhaaf. Ayaan aan tegay Nairobi aan tegey, ayaan dabaq dheer oo ku yaalla Islii ayaan dusha sare ka fuulay. Dabaqa toddoba dabaq yaa dusha layga saaray. Afarta dhinacaan fiiriyey. Qiyaastii Islii waxay la ekeed guryaha ku yaallay suuqa Bakaaraha, dabaqyada suuqa Bakaarahay la ekeed. Waxaan ku dhahay, waxaan ma Soomaaliya iskale mase dadka kalaa nala leh? Dadkii jooga waxay ugu dhaheen 90% guryahan Soomaaliya iskale. Marka haddana maxaaba loo bixiyey? Mini Muqdisho baa loo bixiyey, magacaasaa loo baxshaa, yani Muqdishada yaraa loo bixiyey. Tanzania waa tagnay, Zambia hadda Soomaaliya xoogay u joogaan, Uganda waa joognay, hadda waxaa noo dhiman Rwanda iyo Burundi. Congana waxaan maqlaba inay niman Soomaaliya already Chineska la gurow hayaan oy kala shaqeeyo hayaan dheemanka iyo macaadinta. Marka meesha already waa jirnaa. Marka markii aan ajnabi ku ahaa lahayn, markaan anagoo ajnabi ah oo baasaboor lagaa rabo, oo guri lagaa ijaarayn, oo laysi lagaa rabo, oo shahaado lagaa aqoonsanayn, markaad meesha tegi lahayd iyadoo lagu aqoonsan yahay oo aad xubin ka tahay suuqan, waa inaad tagtid. Laakiin culayska jira wuxuu yahay, sida ciwaanka laysiiye uu yahay, how our national institutions are ready to adapt and to work with the East African Community within their own framework. Yani see dadkeenu intay u baxaan oo East Africa ula shaqaysan karaan haddii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya aysan la shaqayn East African Community, oo qaybta irada ayna saxiixin, oo wasaaradda qorsheyntu ayna saxiixin, oo wasaaradda ganacsigu ayna qaybteeda ka shaqayn, oo wasaaradda beeruhu ayna qaybteeda ka shaqayn, oo xanaanada xoolaha qaybteeda ka shaqayn, Oo immigrationka uuna qeybtiisa uuna ka shaqayn, oo bangiyadu ama bangiga dhexe uuna qeybtiisa uuna ka shaqayn, yacni markaas seen suuqa ugu biiraynaa? Marka sida uu sheegay saaxiibkay iga horreeyey, gabar oo aan marka hore rajo badan ka qaban in la guursado ayaa la yidhi waa lagu guursana. Markaasaa la arkay iyadoo sisi ah. Waxay habley, maxaa kugu dhacay? Cabsina waa aysay tiri, waan isku bogbogow haaya. Marka hadda waxaan ka wadaa, yani Soomaaliya cabsina waa i haysaa oo waxaan ka cabsadow hayaa in institutionada aan leenahay haddaan nahay Soomaali inay shaqada laga raba qaba waayaan, waana isku bogbogahoo suuqaasaa ii muuqda. Ani xataa markaas haddii hawsha la galo ganacsigaan bilaaba. Maxaa simad iyo dhowr boqol dhowr boqolkeeda maxaa i daba dhigay? Maan milyan iyo alaab soo shaqeysta. Marka arrinka macnaha waxay tahay, macnaha si aan suuqaas qayb uga noqono oon midhahaas u guranno, waxaa loo baahan yahay inaan dhisno ama aan yeelanno dowlad hay-adaheedu ay leeyihiin capacity iyo capability aan qayb uga noqono suuqaas asaga ah. Marka taas ayaa loo fadhiyaa. Dowladdii yaa ka jooga talow? Cabdiraxmaan Cintaas waa joogayaa. Yaa kaloo jooga dowladda ka jooga? Oh no, yeah, big guy, please, shaqadaas si fiican u qabta, shaqadaas la qabto. Dowlad anagana inteena kale wixii aan ku samayn karno enlightenment iyo toostoosin iyo sheegid waa sheegaynaa. Jaamacadda Simad iyo hay-adaha kala shaqeeyey oo xaruntaas ay ku qoran tahay SIPAD waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa idmanaan u maqan Community Bank ayaan u mahadnaqayaa, inkastoo weli ayna banki si fiican u dhisasaan qiyaasayo, mise waa dhiseen?